Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa ku sugan magaalada Muscat ee dalka Cumaan, halkaasoo la filayo inuu maanta ka furmo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee laga wada xaajoonayo xaaladda cakiran ee labada dal u dhexaysa. Haddaba, maxaa laga filayaa wadahadalkan? Marka laga eego shuruudaha iyo qaabka ay wadahadalladu u furmayaan, waxaa muuqata inaan wadahadalladan wax midho dhala ama wax natiijo weyne aanay ka soo bixi doonin. Keliya labada dhinac mid kastaa wakhtiga uunbuu lumin doonaa ama uu luminaya. Iiraan waxay doonaysaa inuu wakhtigu iska jiibtama uu dheeraado, halka Maraykanka laftiisa uu doonayo inuu helo wakhti intuu doonaba ha leegaadee uu ku diyaargaroobo. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Shalay Trump wuxuu jeediyey hadal mudan in si qoto dheer loo fiiriyo, isagoo sheegay in Iiraaniyiintu ay doonayaan wada hadal iyo wada xaajood sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan weerar militari oo Maraykanku qaado, maadaama ay jiraan maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku sii jeeda gobolka. Haddaba Maraykanku muxuu u rabaa inuu wakhti helo islamarkaana uu wadahadalladu iska jiitamaan oo wakhti dheeraada u helo? Sababta uu rabaa waxa weeye, maraakiibta dagaalka Maraykanku waxay gaari karaan Bariga Dhexe markay Maraykan ka yimaadaan 10 maalmood gudahood, taasoo micnaheedu yahay in Maraykanku uusan weerar militari ku qaadi doonin Iiraan muddadaas ilaa ay dhammaystirmayaan diyaargarowgooda ciidanka Maraykanku. Dhinaca kale, Iiraan waxay isku dayeysaa in wadaxaajoodyadu ay ku koobnaadaan keliya faylka nukleerka ama arrimaha nukleerka, oo loola jeedo arrimo kale inaan laga hadli karin. Haddii aan isku dayno inaan meesha ka saarno Maraykanka inuusan doonayn dagaal toosa oo Iiraan la galo, iyo xataa dhinaca Iiraan ay bixin karto tanaasul kasta si dagaal looga baaqsado, weli waxaa jirta khatar xaalad kasta oo suuragalnimoa oo dagaal ku dhici karo. Haddaba shalayto ereyo ka mid a hadal uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxay ahaayeen kuwo warbaahinta aad u soo jiitay. Wuxuu si cad u sheegay Israa'iil inaysan ku khasbanayn heshiis kasta oo Maraykanku kula seexdo magaalada Musqad Iiraan uu kula seexdo, islamarkaana Israa'iil aanay marnaba aqbali doonin heshiis xadidaya gacmaheeda milatariga. Ka hor inta uusan ergeyga Trump u qaabilsan arrintan wadahadalladu, ninka la idhaha Steve Witkoff, aanu u safrin Qatar kadibna Musqad aanu u gudbin si uu ula kulmo wafdiga Iiraan, wuxuu booqday Israa'iil, halkaasoo uu kula kulmay Netanyahu. Laakiin ergeygani haddaba muxuu u booqanayaa Israa'iil isagoo arrinta uu u socdaaba aanay Israa'iil ahayne wadahadallada Musqad ee Iiraan lala geliya ay tahay? Haddaba sida ay warbaahinta weyne caalamka qaarkood qorayaan, Israa'iil waxay ergeyga Trump u gudbisay saddex xaalad oo ay u aragta khad cas, kuwaasoo haddii aan lagu darin wadaxaajoodyada ama wadahadalka lala geliya Iiraan, heshiis kasta oo soo baxa aanay Israa'iil u hoggaansami doonin. Israa'iil kadib dagaalkii u dambeeyey ay la gashay Iiraan waxay si dhaba u aragtay oo u xaqiiqsantay saamaynta ka dhalanaysa awoodda gantaalada Iiraan, waxayna u aragtaa in faylka gantaalada balastiga uu halis la mida yahay oo ay isku mid yihiin faylka arrinta nukleerka ee laga hadlayo. Sidaa daraaddeed, Israa'iil waxay ku adkaysatay in yaraynta masaafada gantaalaha balastiga ee Iiraan lagu daro miiska wadaxaajoodyada ilaa heer la xaqiijiyo inaysan Iiraan ku soo weerari karin gantaalada balastigada ay haysato gudaha dalka Israa'iil. Intaas kuma eka, Israa'iil waxay rabtaa in faylka kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka ka dagaalama lagu daro wadaxaajoodyaha, islamarkaana ku tilmaantay arrimahan khadkeeda cas. Israa'iil waxaad ku adkaysanaysaa in saddexdaa qodob ee ay soo bandhigtayba haddii aan la fulin aanay Israa'iil marna fulinayn wixii meesha ka soo baxa. Haddaba waxay isweydiin laha, haddii qodobadan la fulin waayo ama la samayn waayo, maxay Israa'iil samayn kartaa? Isla wakhtigii shalayta uu Netanyahu ka hadlayay aqalka baarlamaanka ee dalka Israa'iil, isaga oo muujinaya in Israa'iil aysan dhaqan gelin doonin heshiis aan tixgelinayn danaheeda ama waxay khadka cas u aragto, taliyaha ciidanka cirka Israa'iil Tomer Bar ninka lagu magacaabo wuxuu booqasho kormeere ku tegay aagga nidaamyada difaaca iyo ciidamada cirka ee Israa'iil, isagoo halkaas ka sheegay: "Waxaan diyaar u nahay weerar iyo difaac labadaba."
Haddaba mowqifkan ay Israa'iil soo bandhigtay ay taagan tahay wuxuu ku soo beegmayaa xilli 2 toddobaad ka hor waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, uu sheegay qiyaasta sirdoonka Turkigu inay muujinayso inay Israa'iil tahay dhinaca qorsheynaya weerar ka dhan ah dalka Iiraan, si ka duwan filashada ama fahamka dadka caadiga ah oo u fahansan in weerarka lagu qaadayo Iiraan ay qorsheynayo Maraykanku, laakiin taasi aanay ahayn ee cidda weerarka qorsheynaysa ay tahay isla Israa'iil. Haddaba xogahaas marka laysku soo wada xooriyo, waxaa muuqata in haddii Maraykanku saxeexo heshiis ay Israa'iil u aragto mid liita ama aan qancin, ay taasi horseedi karto weerar Israa'iil ku qaado Iiraan si ay ugu qasabto Maraykanku inuu dagaalka galo uuna buriyo, uu meesha ka saaro heshiiska. Haddaba waxaa muuqata in wadahadallada iminka ka bilaabmay dalka Cumaan, magaalada Masqad, ay yihiin keliya waqti lumis, maadaama uu arrinta looga hadlaya hadda ilaa hadda ay tahay keliya arrinta nukleerka ee aanay ku jirin codsiyada badan ee ay Israa'iil codsanayso. Saa daraaddeed wadahadalladan waxay u muuqdaan kuwa madhalaysa aan wixii ka soo baxaana aanu noqon doonin wax taabagala, islamarkaana nin walba wixiisa uu iska wadan doono.